Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo safar shaqo ugu ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Sharmaarke Xuseen.
Safarkan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay saake kaga ambabaxeen madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ugu ambabaxeen dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay martiqaad ka heleen boqorka Sacuudiga. Boqoshada wafdiga madaxweynaha ayaa ah boqoshadii saddexaad ee uu sanadkan madaxweyne Farmaajo ku tago dalkaasi. Diyaarad khaas ah oo calanka Boqortooyada Sacuudiga lahayd ayaa loo soo diray madaxweyne Farmaajo, waana markii labaad ee Sacuudiga diyaarad u soo dirto kadib boqoshadii rasmiga ahayd ee uu ku tagay bishii Febraayo ee sanadkan. Safar shaqo u qaadan doono muddo 2 maalmood ahi ayaa wafdiga madaxweynaha waxa ay ku sugnaan doonaan dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo kulamo ay kula qaadan doonaan boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdicasiis iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed binu Salmaan. Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa safarka wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo kaga warbixiyey warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta safar shaqo u aaday dalkaasi Sacuudi Carabiya, uu halkaas kula kulmi doono boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Booqashadan labada casho waa mid shaqo oo daba joogta booqashooyinka hore madaxweynaha u tegay dalkaas. Sacuudiga iyo Soomaaliyana xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana wuxuu kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadii hore loo gaaray iyo ballanqaadyadii, oo ay ka mid tahay sidii Soomaaliya looga saacidi lahaa dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka maalgashiga iyo dhanka dib u dhiska dalka. Sidoo kale waa la socotaanoo Sacuudiga waa dal muhiim u ah Soomaaliya. Arrimaha dhaqaalahoo kale waxaa ka mid ah sidii xoolaha Soomaaliya halkaas loogu beecgeyn lahaa iyo sidii danaha labada dal ka dhexeeya laysaga kaashan lahaa. Marka waa booqasho 2 maalin ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu soo laaban doonaa muddo 2 casho gudahood.
Lama oga waxaa iska bedeli doona go'aanka dowladda Soomaaliya ee horey ugu qaadatay khilaafka Khaliijka, iyadoo isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka oo maalmihii lasoo dhaafay u yeeray maamul goboleedyada dalka, waxayna culays ku saareen in ay ka hor yimaadaan go'aanka dowladda dhexe. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.